Bismillahi raxmaan raxiim. Awal magacayga waxa weeye Sihaam Yuusuf Maxamed, loo garan ogyahay Maxamed Sihaam Deeqsan. Waxaan ahay ardayad dhigataa kuliyad maxaa jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan Faculty of Midwifery. Walaal, waxay ahayd xilligii ugu horreysay igu soo dhalatay inaan wax curiyo berigan dhigan jiray iskuulka hoose dhexe, laakiin maan qorqori jirin, afareed yar waan iskaga tuuran jiray. Se wallaahi ma garan karo, waayo aad baan u yaraa beriga. Walaal, horta aad iyo aad baan ugu farxay inaan maxay ahayd kaalinta saddexaad soo istaago markaan arkay wiilal badanna aan la tartamo. Maxay ahayd, tartanku uu koobnaa oo saddex gabdhood oo keliya tay aanu ahayn iyo toddoba wiil, 10 qof aan ka koobnayn. Markaa laba kaalinta koowaad, kaalinta labaad waxaa galay laba wiil, kaalinta saddexaadna nafteydana kasoo dhex muuqatay. Farxad gooniya bay ahayd inaan kaalinta saddexaad kasoo dhex muuqdo oon maxay ahayd wiilal la tartamo. Midda kale, maxay ahayd, isma lahayn waad guuleysan doontaa, laakiin de qof la dhegeysan karo, guuleysan kara inaan ahay ayaan maxay ahayd xaqiiqsaday. Dhiirigelin baana ii samaysay inaan stage soo istaagon, wixii aan curin jiray aan dadka la hor imaado. Tidaan ku guuleystay waxaa la dhahdaa Haweennimo, waxaana ku bilaabanaysaa sida tan: Anigu hawo raaci maayo, haadaan iska tuuri maayo, ruuxdeeda hallayni maayo, hacoo iska yeeli maayo, hantida iska bixini maayo, haweennimo dhaafi maayo. Intaan hawanbeena raaco, sharafta ka hayaami maayo, hiddaha iska xoori maayo, haybadda iska qaadi maayo, qudhayda nin hungeynayana hayee iska odhani maayo, hore iska raaci maayo, hana qalasgoyni maayo, naftayda hibeyni maayo, xalaq isku quuri maayo, hasaawo doqon yeeli maayo. Intaan haqalkaa u taago heblaa ii odhani maayo, horarku ii dhowaani maayo, aabbahaya habaari maayo, fadeexan u hoyni maayo, hoqiyo ciil badina maayo, hirtaanyo kororsan maayo. Halkaa aan maanta joogo horaan uga sii socdaaye, intaan hiyigayga gaabsho rajada hoosuma dhigaayo. Karaamada lii hagoogay intaan kibir uga hayaamo, walaa sharaftay ma heero, xumaanna u heesi maayo. Anoo heli kara wanaagga, hogaanka samaanta haysta, ujeeda wixii hagaagsan, la jaara wixii habaysan, hilaac iyo been ma raaco. Wanaag baa lagu hirtaaye, mudnaanta anoo helaya, anoo sharafee harkaaga markasta hoostaada jooga, shaydaan gacan iima haadsho. Ma wallahi haddaan reer yeeshoon awlaad dhalo iyo maxay ahayd intan aan dhalinyar tahayba waan sii wada doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, intaan nafta igu jirtaba. Oo ma oran karo heerkaa iyo heerkaasaan ka gaari doonaa, laakiin heerkii ay nafteedii gaadhsiisay baan ka gaari doonaa. Arrimaha jacaylka oo kale waan ka curiyey, arrimaha daadsiga oo kale waan ka curiyey, arrimo yara tifaafil oo kale ahna waan ka yara curiyey. Haba u badnaadaan dhanka jacaylku ye.